Aadan Barre Ducaale, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Kenya oo la hadlayay Soomaali badan, ayaa caddeeyay in Soomaalida ay door weyn ku leeyihiin dhaqaalaha canshuuraadka ah ee dowladda Kenya uga soo xarooda gudaha waddanka. Waxaana wasiirka uu shaaca ka qaaday in 40% Islii oo keliya dowladda Kenya ay ka hesho guud ahaan dhaqaalaha kasoo gala canshuuraadka waddanka Kenya, isaga oo sheegay in diyaaradaha Kenya ka shaqeeya intooda badan ay Soomaali leeyihiin, islamarkaana Soomaalidu ay awood dhaqaale oo aan caadi ahayn ku leeyihiin Kenya. Cid dhihi karta Soomaalida waa soo galooti iyo xaq uma laha inay Kenyaan noqdaanna aysan jiri karin.
Islii iyo Islii, it contributes more than 40% to the economy of Kenya. Dhaqaalaha waddankan Islii keliya 40 kiba kiilanta. Islii yaa degan? Soo annaga ma deganin? Gabdhaha oo qurxan waddankan annagaaska oo weliba xijaabka qabaan, ragga maalqabeentana, ragga diyaaradaha leh oo Wilson joogaanna annaga waay. Wilson diyaaradaha ka baxaan guddi waxaa iskale Soomaali. Diinta Islaamka dadka lacagta u bixiyana waa ummadda Soomaalida.
Wasiirka ayaa Soomaalida ugu baaqay in ay dareemaan in waddankooda ay joogaan, islamarkaana cid haba yaraatee dood ka keeni karta Kenyaannimadooda aysan jiri karin. Waayihii ugu dambeeyey siyaasiyiin Kenyaan ah ayaa aada u dhibsanayay Soomaalida, una arkayay inay yihiin kuwo soo galooti ah oo sifo sharci darro ah ku qaadanaya sharciyada muwaadinnimo ee waddankan, iyaga oo ka cabsi qaba in 10-ka ilaa iyo 20-ka sano ee soo socota Soomaalidu ay la wareegaan guud ahaanba waddankan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Hee. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacaasaan ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.